Allahu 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 Allah Allahu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. إن شاء الله caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu tahay 44 ee ka mid ah min suurati almu'minuun ama min suurati Qad Aflax. Waxaynu ku dhex jirnaa warkii Ilaahay inaga siinayey subxaana wa tacaala taariikhda rususha iyo ummadahooda. Nuux iyo Huud baynu soo qaadanay fii suurati almu'miniin gudahooda lagu sheegay labada ah. Qisada dambe Nuux waa la magacaabay, laakiin rasuulka labaad lama magacaabin. Tarjiixii culimmada qaarkood baynu raacnay inay tarjiixinayaan ummadda Nebi Nuux dabadeed la sheegay inay tahay qowm Caad oo Nebiyullaahi Huud loo diray. Haddana wuxuu Ilaahay si duuduuba inooga warramay quruunihii faraha badnaa ee iyaga dabadood la abuuray. Uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastakhiruun. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa wax ka baxaya inaanay jirin subxaana wa tacaala, maamulkana isaga uu leeyahay, qadarka iyo qadaagana isaga uu leeyahay. Qaarkood ummadaha halaagoodii baa la inooga warramaya. Marka halkaasaan kusii soconnaa, rusushii oo laysku duuduubay bay aayaddana ka warramaysaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: uma intaa kadib arsalnaa waxaanu diray rusulanaa, rusushayadii baanu diray, xaal ay yihiin tatraa ay mutawaatiriina ay mutataabiciina, qaar israacraacsan, waaxidan bacda waaxidin, midba midka kale dabadii, walow xilimaha u dhexeeya. Tatraa xaal ay yihiin mutataabiciin, qaar israacraacsan, midba midka ka dambeeya. Kulamaa mar kasta oo jaa'a uu u yimaado ummatan, ummad uu u yimaado, rasuuluhaa rasuulkeedii, damiirkana ummaddaad u celinaysay, rasuuluhaa ummaddaa rasuulkii loo soo diray markuu u yimaado, kadabuu way beeniyaan, hu oo rasuulkii ah way beeniyaan. Fa atbacnaa waanu raacin, bacdahum waa ka dabageynay, fa atbacnaa waanu raacnay waa ka dabageynay, bacdahum barhkood bacdan barka kale. Marka rasuul la diro ee la beenshaba waa la halaagayaa, ummaddaa la halaagay, ummad kalea laga dabageynaya, rasuul labaad baa loo soo diraya, saasay isu daba socdaan. Wajacalnaahum kuwii aanu halaagnay, damiirkana waa ummadihii la halaagay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hum iyaga ummadaha aanu halaagnay axaadiida wax lagu sheekaysto oo golayaasha lagu soo jeedo, sheekun baa ka hadhay la yaab leh. Fa bucdan ay fabaciduu way fogaadeen oo way halaagsameen, bucdaa halaagsan bay halaagsamaan. Habaarna waa laga soo qaada. Baciduu ficilka had iyo jeer mastarku baa la sheegaa, ficilkana waa loo qadarayaa. Ay fabaciduu way fogaadeen, bucdaa fogaansho, way halaagsameen halaag, oo halaag isagii ku dhacay, liqowmin buu ku dhacay, qoomkaasoo laa yu'minuun Ilaahay aan rumaynaynin. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Eeg, tasalsulka taariikhda waa labada oo inaad iimaan hesho ood ku biirto qad aflaxa almu'minuun, inaad iimaan weydood kaafir noqoto ciyaadan billah aad ku biirto innahu laa yuflixu alkaafiruun. Suuradda eeg lubbigeedu, maqsuudka suuradda waa intaa. Qad aflaxa almu'minuun waa lagu bilaaba, innahu laa yuflixu alkaafiruuna waa aayadda hal aayaa ka dambaysa, waa lagu khatima. Fabucdan ay fabaciduu way fogaadeen oo way halaagsameen, bucdaa fogaan halaagsan, Ilaahay naxariistiisa way ka dheeraadaan. Waa kuwama? Waa liqowmin qoom laa yu'minuun Ilaahay aan rumaynin. Halkaa laga mulaaxaday culimmadu tafsiirka, ilaa Qur-aanku waa baliiq weeye. Siiqada caynkaasa ah, kulamaa jaaa ummatan rasuuluhaa kadabuuh, lafdigaa kadabuuh, rasuul kasta Ummaddii loo soo diray dhammaanteed miyay beenisay oo hal axad ma rumayn? Halkaa waxay yidhaahaan culimmadu waa min baabi taqliibi baa la yidhaahdaayo, waxaa la qaalib yeelay qoladii beenisay, waayo iyagaa badan. Qoladii rumaysay waa in yar. Waa markaa qoladii rumaysay waxaa laga qaalib yeelay, markaasaa ummaddii oo dhan waxaa laga dhigay kulluhum kaannahum kadabu, inay beeniyeen. Taas markaa culimmadu way ka daba tagaanoo waxay leeyihiin tafsiirka kadabuuhu waxaa lagu tafsiirayaa ay akharuhum kadabuuhu, akharuhum kadabuuhu, badidoodii baa beenshay, maaha dhammaantood. Oo waaqaca iyo aayaadka kale ayaad ka qaadanaysaa. Qolo labaadna way ka warramaanoo mulaaxado labaadna culimmadu way ka warramaan tafsiirka, oo waxa weeye Nabiyullaahi Nuux marka laga soo bilaabo ilaa Muuse intaynu ka soo gaadhayno, ummad wal oo Ilaahay rasuul u soo diray ma waxay dhammaantood gashay godkaa ah in aktaruhum kaadibiin ay noqdaan ilaa in yar mooyaane, mise iyagana ummad baa jirta masaladaa khilaaftay? Taana waxay leeyihin culimmadu marka nusuusta la raaco hal ummad baa masaladaa khilaaftay, bal aktaruhum iska dhaafay dhammaantood, hal qabala ay rasuulkooda u rumeeyeen oo aanay iyagu qaybtaa ku biirin, kadabuhu aan ku biirin. Ummadaasina waxaa la yidhaahdaa qowmu Yuunus. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Oo suuratu Yuunus aynu ku soo marray baa laga qaadanaya. Suurata insha Allah Wasaafaatna waynu ku gaari doonaayo, markii Nabiyullahi Yuunus ka cararay xuudku liqay dib loo soo celiyey, waa kuwa Ilaahay u tadarucay, kabacdina dib buu ugu soo laabtay iyagoo mu'miniin ah, waana rumeeyeen. Marka qowmkaana waa laga soo reebayaano, waxaa la leeyahay waa halka ummad ee adduunyada taariikhda gashay Nabiyullaahi Muuse ka hor gashay inay ummaddaasi rasuulkiisii dhammaantood wada raacaan oo rumeeyaan. Idan marka halkaa labadaa mulaaxado bay culimmada aayadda tafsiirkeeda geliyaan. Uma intaa kadib arsalnaa waanu diraa rusulanaa waanu diray, tatraa xaalay yihiin mutataabiciin, iyagoo israacraacsiisan, waaxidan bacda waaxid, midba midka kale ka dambeeyo, xillina uu u dhexeeyo. Kulamaa jaa'a markastuu yimaado ummatan, ummad markastuu u yimaado rasuuluhum, rasuulkeedu uu yimaado ummadda, kadabuuhu way beeniyeen, ay aktaruhum kadabuuhu dheh, badidoodii baa beeniyey. Marka ummadahana waa Yuunus ka soo reeb. Fa atbacnaa waanu raacin bacdahum barhkood bacdan barhka kalean ka dabageyn. Qola walba oo rasuulkiisii beenisayba waa la halaagay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida, qolada qole halaagii laga kor qaaday markay calaamadihiisii arkeen qowmu Yuunus bay noqdeen. Fa bucdan ay fa buciduu, way halaagsameen, bucdan halaagsameen. Halaagaasi yuu ku dhacay? Liqowmin buu ku dhacay laa yu'minuuna, Ilaahay aan rumaynayn. Ilaahay iimaanka haynagu arsaaqo, haynagu guuleeyo. Taariikhda tasalsulka taariikhda walidaalika qur-aanku cajiib wuxuu leeyahay, waxyaabaad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah sida ummadaha loo halaagay. Halaag waa laba qaybood: hadaab la yidhaha isti'saal, cadaab alisti'saal. Cadaab alisti'saal meelaha uu ku istaagay Fircawn baa u dambeeya. Halkanaad ka qaadanaysaa insha Allah aayadaha soo socda. Qaala tacaala, ila wuxuu uma intaa kadib arsalnaa Muusa, si gaara loo xusa. Arsalnaa waanu diray, Muusaa, Nabi Muusaanu diray, wa akhaahu walaalkii baanu diray, Haaruuna, Haaruun ahaa baanu diray, biaayaatinaa aayadahayagii baanu ku diray. Waa 9 aayadood oo mucjisa ah. Muuse iyo Haaruun waayo laba gacmoodoo wada socda weeyaan. 9 aayadood oo mucjisaa baa Ilaahay siiyey, ushiga gacanta ugu horeeya. Wa suldaanin, xujaanu siinay, xujadaasoo mubiinin cad. Marka culimadu waxay leeyihin ma hal mawsuuf oo laba sifo la siiyeyba oo aayaatina waa hal wasfi, waa 9 aayadood. Sagaalkii aayadood baa marna aaya lagu sifeeyey, marna suldaan lagu sifeeyey. Qola tafsiirkaasay maraysaayo tacadudu sifa walmawsuufu waaxidu, sifadii baa la labeeyey oo la tiriyey, mawsuufkuna waa mid qura. Marka waa mucjisooyinka Ilaahay siiyey baa marna waa aayado, marna waa suldaan iyo xujo. Qolana waxay leeyihiin maya, tafsiirka labaad maya, waa cadfu lkhaasi cala alcaam oo aayadihii baa la kala saaraya, sagaalkii aayadood baa la kala saaraya. Hal aaya ugu yaab badnaydoo waa ushaa marna gacanta lagu sito, marna maska noqonaysa. Marka iyada ayaa waxaa laga dhigay si gaar ah wa suldaanin mubiin.
Oo waa aayadihii sagaalkii la siiyey, waa aayadda ugu yaabka badnay. Markaa si khaasa weeyaanoo waa cadfu khaasi cala alcaamo. Sagaal aayadood markii la siiyey, aayadihii sagaalkaa si gaara waxaa loo tilmaamayaa aayatul casaa, aayadda usha, oo ka duwan aayadaha kale. Mar Nabiyullahi Muuse iskaga tukubaya, marna iyagu hordhigaya. Waa mucjiso la yaab leh. Uma intaa kadib arsalnaa waanu diray Muusa, waanu diray wa akhaahu, waanu diray walaalkii Haaruunaha, biaayaatina baanu ku diray. Waa sagaal aayadood wa suldaanin baanu ku diray, suldaankaas xujadaasoo mubiinin cad, usha ku fasirarka. Yaa loo diray? Ilaa Fircauna waanu u diray, ninkii la odhan jiray Fircawn ee rabbinimadii iyo ilaahnimada sheegtay, wa malaa'ihii iyo nimankii madaxyo weyntiisa ahaa ee sacabka u garaacay. Fastakbaruu, way kibreen, xaqii bay ka santaageen, can iliimaani billaahi bay ka santaageen, wa birasuulihi wa biaayaatihi bay ka santaageen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom caaliina, cirka isgeeyey oo reer Bani Israa'iilna cagta hoostiisa geliyey, isla weynaadeen, istadcafuu Bani Israa'iil. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom caaliin, iskormariyey, reer Bani Israa'iilna cagta hoostiisa geliyey. Waana waxyaabaa Ilaahay raalli aanu ka ahayn. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha, dulmiga naftiisa laga gelayo raalli kama aha, shirki inaad sheegato Ilaahay labaad sheegto raalli kama, addoon inaad dulmidana Ilaahay raalli kama aha. Kaanuu qowman caaliin, way isweynaysiiyeen. Markaasay reer Bani Israa'iil ku tunteen ilaa heer waxay gaadheen ilmo yaraa dhashay inay bireeyaan. Markii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun sagaal aayadood ay soo hordhigeen, waanay garanayaan in reer Bani Israa'iil ka tirsan yihiin labadaba, ayay hadallada ku jawaabeen. Faqaaluu waxay idhaahdeen: anu'minu, miyaynu rumaynaa? Anu'minu, ma waxaynu rumaynaa, libasharayni, laba qof oo bini aadana oo mithlanaa, inagoo kala ah, oo siday 9 bilood aynu ugu dhalanay iyaguna 9 bilood lagu dhasho, saynu wax cunayna wax cunaya, wax alla waxay ina dheer yihiin jirin ayaynu rumayna. Waxaa intaa usii weheliya basharnimada, waxaa u heliya wa qowmuhumaa, labada nin tolkood, ila waa reer Bani Israa'iil oo way garanayaan. Wa qowmuhumaa, labada nin tolkood, haa lanaa caabuduun, ay caabuduuna, waxay caabudayaan, lanaa, inagayna caabudayaan. Way Fircoon ilaahnimu sheeganaya, rabbinimu sheeganaya, dadka dhan wuxuu ku qasbayaa in isaga ilaah laga dhigto. Lana waa lasoo hormariyey, ay caabuduuna, waxayna caabudayaan, lana. Waxay culamadu idhahdaa nadmiga qur-aanka markaa siduu wuxuu hooriskiisu ku dhammaanayo nadmi baa la yidhahdaa, halka shicirku qaafiyad uu ku dhammaado. Lidaalika qur-aanku nasrina ma aha, shicirna ma aha. Lidaalika carabi way keeni kari wey nidaamkay u hadli jirtay ee nasriga ma aha, nimankii gabayga u tirin jirtay ee qaafiyadana ma aha. Sidaa darteed ba caabudoon waa nadmigii suuradoo lana lama soo hormarin oo lama dambaysiina, waa la hormariyey iyada oo nadmiga aayadda la ilaalinayo, muraacaatan linadmi suura. Wa qowmuhumaa, labada nin qoomkoodii iyo tolkoodii, lanaa ay caabuduuna, wayna caabudayaan, lanaa inagayna caabudayaan. Waa addoommo inaga gacanteena ku jira, kuwaasaynu raacna oo waxay doonayaan inay inqilaabaan oo ina qabsadaan, suldadii bay naga qaadaan. Fakadabuuhumaa, qisada waa insha Allah qur-aanka waa kusoo noqnoqotay, hadda waa la koobayaa, laakiin inta ugu muhiimsan ee faa'iidada ugu muhiimsan labadan aayadood ku jirta. Fakadabuuhumaa, labadoodiiba way beeniyeen. Fa kaanuu waxay ahaadeen Fircoon iyo qoomkiisii iyo mala'iisii min almuhlakiina, kuwii la halaagay ee halaagsamay. Min almuhlakiina, kuwii la halaagay bay ka mid noqdeen. Halkaa tasalsulkii taariikhda halkaasaad ku joojinaysaa. Silsaalada Nabi Muuse laba kala saar: risaalad ku socota Fircawn iyo qoomkiisa, labay ku koobantay: inay Ilaahay ugu yeedhaan, inay rumeeyaan, iyo inay reer Bani Israa'iil xoreeyaan. Horena waynoo soo qaadaan reer Bani Israa'iil inay xornimo siiyaan oo Nebi Muuse ku wareejiyaan, iyo inay aniga rasuulkiisa rumeeyaan. Labadii midna kuma guulaysan, may rumayn, bal fakadabuuhumaa, sida halkaa kuu taagan, way beeniyeen. Sida meelo kale ku soo maray, wamaa aamana macahu ilaa duriyatan min qowmi calaa khawfin min Fircawna wa mala'i. Wax yar baa ka raacay, fara ku tirsa.
Markaa reer Bani Israa'iil habeen baa la guuraysiiyey, sida lagu soo horumaray oo la yidhi guureeya, way guureeyeen. Waagii markuu baryo Fircoon ku hormarana wuu ka daba baxay, badii baa lagu qarqiyey. Wakaana min almuhlakiin. Culamada waxay dhahay tasalsulka halaagii cadaab alisti'saal halkaasuu ku joogsaday. Fircawn baa u dambeeyey, qowm Nuux baana u horreeyey. Awjuhu shabaha ay leeyihiinna waxaa ka mid ah sida qowm Nuux loogu halaagay biyo baa Fircawnna biyo loogu halaagay. Nabiyullaahi Nuux iyo wixii maciisa doon baa lagu badbaadiyey, laakiin Nabiyullaahi Muuse baddii baa loo kala jeexay oo biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabtay ka tawdi alcadiim ilaa ay ka tallaabeen. Halkaa waxaa ku istaagay halaagii isti'saalka. Jag maxaa bilaabay markaa? Reer Bani Israa'iil oo xor ah iyo reer Fircoon la tirtiray. Marka waxaa bilaabantay nusuulu Towraat. Culimadu halkaa waxay yidhaahdaan nusuulu Towraat laga bilaabo, soo degitaankii kitaabka Towraat ilaa laga bilaabo ilaa maantada aan idila hadlaayo, shurica aljihaadu, jihaad baa la sharciyeeyey. Wa uuqifa cadaab alisti'saal, cadaabkii isti'saalkana waa la joojiyey. Wa qada'an waqadaran wa sharcan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhici kartaa oon dad yaryaroo kooban oo laynoo sheegay oo si gaara loo halaagay, sida qowmu Nuux Yuunusba looga soo reebay, culamaha la halaagooda looga soo reebay rumeeyeen. Xaalado yaroo gaara way jiri karaan, laakiin sunnaha caamka ah bacda nusuuli Towraa wa jihaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaqad aataynaa, waxaanu siinay, walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba baanu siinay, lacallahum yahtaduun, ay likay yahtaduun, si ay u hanuunaan. Qowm Muusa lama odhan. Walaqad aataynaa, waad arki doontaa qolada naxwayaasha oo halkaa qowm qadara. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, ay qowm Muusa, Muuse qowmkiisii, alkitaaba waanu siinay, lacallahum ay likay. Maxaana qowmkaa idaafada lagu soo qadarayaa? Damiirka celintiisa. Lacallahum damiirka ku jira in qowmka loo celiyo, laakiin qolada kale maxaad waxay leeyihin haddaan u qadarina waa saxo, siyaaqay ka muuqataa. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba baanu siinay. Kitaabkaas waa kitaabkii Towraad ahaa weeye. Yaa la siinayaa? Muuse iyo qoomkiisii, waa reer Bani Israa'iil. Lacallahum ay likay, si reer Bani Israa'iil, yahtaduuna, ay ugu hanuunaan kitaabka Towraad, ay ugu hanuunaan. Towraad hidaaya lagu soo dejiy. Insha Allah Suurat Alacraafna sidii loo siiyey waynu soo maray, markii Ilaahay la ballamay inuu yihi: "Rabbi arinii andur ilayk," ee la yidhi: "Arki kari maysid, buurtaa eeg," ilaa uu maaragtay dhacay. Markaasaa: "Yaa Muusa, ini istafaytuka cala annaasi birisaala wa bikalaami fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin." Alwaaxdii Towraad baa markaa gacanta laga soo geliyay. Halkaasaa culimadu waxay leeyahay Towraad nusuulkeeda kadib halkan waynu ku arkaynaa waa Suurat Almu'minuun. Suurado kalena waynu kusoo aragnay, qaar inagu soo socda sida Suurat Alqasasna waynu ku arki doonaa. Suurat Alqasas waxay noogu iman doontaa: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Oo maxaa laga fahmayaa iyadana? Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, markay quruuntii hore ahayd, wixii ka horeeyey Fircawn oo Fircawnna ugu dambeeyo, xukunka Alle halaag ahaa, isti'saal. Towraad soo degitaankeediina jihaad baa la sharciyeeyey. Suurat Maa'ida ayayna jihaadkana kusoo qaadanay. Marka halkaa laga bilaabo ilaa yowmina haada waxaa mashruuca jihaad. Jihaadku waa maxay? Qofka Ilaah rumeeyayo la dagaalan kaan Ilaahay rumayn. Suurat Towbana waa la inagu faahfaahiyey, waanaynu soo qaadan. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illah ithaaqaltum ila alardi araditum bilxayaati dunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowman gayrakum walaa taduruuhu shay'a wallahu calaa kulli shayin qadiir. Haddaad bixi weydaan, Ilaah baa idin dullayn buu Ilaahay. Waynu soo maray Suuratu Tawba, baynu ku soo maray. Halkaa Muusaynu kaga baxayna. Qaala tacaala, Ilahi wuxuui: wajacalna ibna Maryama wa ummah. Wajacalna, waxaan ka yeelnay, ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, waa Nabi Ciise, Wa ummahu, iyo hooyadii Maryama, Ciise hooyadii oo Maryama ah, aaya, calaamad baan ka dhignay, cibro ahoo wax lagu qaato. Wa aawaynaahumaa, labadoodaba waxaanu dejinay, wa aawaynahumaa, labadoodaba waxaanu dejinnay, ilaa rabwatin, meel taaga ah oo Burco ah, daata qaraarin, oo deganaansha u saaxiiba, wamaciinin, iyo il la arkayo burqanaysa u saaxiiba, wamaciinin, il biyood oo soconaysa isha lagu hayo u saaxiiba, biyo macaan. Meeshaasaa la dejiyey. Halkay ku taallaa? Khilaaf badan baa ku sugan, laakiin qowlka ugu raajaxsani waa Bayt Almaqdis wa nawaaxiihi, waa Masjid Al Aqsa iyo hareerihiisa. Qowlkaasaa ugu raajaxsan. Wajacalna bna Maryam, isaga iyo hooyadii hal aaya la iskaga dhigay, sidaynu suurati Ambiyana ku soo aroray. Waxaana leeyahay culimmadu aayadda hadda lagu celceliyay ee meelo kalena lagu tilmaamay waa aayatul wilaada, waa aayadda dhalashada oo Ciise iyo Maryamo waa hal aayo. Maryama oo hooyo ahi waxay uur qaaday bilaa aabe, Ciisena wuxuu ku dhashay bilaa aabe. Waa aaya waxeeda, waana taariikhda addoonka qura ee hooyadii uur qaaday bilaa dakar, lab la'aan. Waana aaya min aayaat illah. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Ciisiyo Aadam waa isku midow. Ciise turaab baa laga abuuro, kun baa lagu jiray. Ciisena Aadam waxaa laga abuuray turaab, kun baa Ilaahay. Ciisena hooyo qura Alla ka abuuro, kun baa Ilaahay. Fakana waa aaya min aayaat illah. Maryama bilaa aabbay dhashay, Ciisena bilaa aabbuu ku dhashay. Waa addoonka qura hooyadii loogu abtirinaya, waa Ciisa bnu Maryam, aabbo male, waa Ciisa bnu Maryam, waa ina hooyo. Waa ammaan Maryama Alla ammaanayaa, Ciise Alla ammaanaya. Dadka wax kale ku hadlaya Ilaah waa kala xisaabtan. Dadka wax kale ku hadlaya iyo caqiido kale Ilaah waa ka xisaabtan. Qaabku Ciise u dhashay, bilaa aabuu ku dhashay, booska ku dhashay waa kuma? Waa rabwatin daata qaraarin wa maciin. Waynu soo marray suurati Maryama, suuradda loogu magac daray ayaynu ku soo marray. Taasina waa aayad la yaab leh. Isku soo khatib, Nebi Maxamed baa Ciise ka dambeeya. Nebi Maxamed iyo Nebi Ciisena ciduma dhexaysa, sala Allahu calayhi wasalam, biabi wa ummi. Rususha tasalsulkoodii Nuux ka soo bilow, Maxamed ku khatib. Tiradooda guud inta Qur-aanka laynoogu sheegay waa 25, way kooban tahay, laakiin intaa way ka badan yihiin. Sida xadiidka ku timi waa 312, laakiin inta lainoo sheegay waa kooban. Kasoo bilow Nuux ku khatib. Maxay ka dhexeeya haddaba rusushii oo dhan? Maxaa ka dhexeeya? Bal darsigan dhagaha u fura. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha rusul, rusuley, yaa ayuha rusul, rusuley, kuwii lasoo dirayo, kuluu, cuna waxyaabaha xalaasheeda wanaagsan, wax ka cun. Wacmaluu, sameeya, saalixa, ay camalan saalixa, camal wanaagsan sameeya. Innii anigu haddaan Alla ahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliim, kii og wey. Marka waxay leeyihin culamadu, khitaabka waxaa halka culamada mufasiriinta isku waafaqsan yihiin, rasuul walba gaar baa khitaabka loo amray: kul min altayibaat wacmal saalixa. Rususha oo dhan hal mar khitaabka lama wada amray, rasuul walba gaarkiisa loo amray. Laakiin hadda halka waa lagu jamciyey inay wadaagaan amarkaa dhammaantood: xalaal cuna, camal wanaagsanna sameeya. Inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan waa oga. Ilaahay waa xayu aladi laa yamuut, waa Allaha noole aan dhimanay. Waa awalu bilaa bidaaya wa aakhiru bilaa nihaaya, falaysa qablahu shay walaysa bacdahu shay, wa huwa albaatin falaysa fawqahu, falaysa duunahu shay, wa huwa daahir falaysa fawqahu shay. Huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Allahaasaa rususha inoo soo diray, ma luloodo, waxna ma ilaabo. Axaata bikulli shayin cilma wa qudratuhu calaa kulli shayin qadiir. Ciise abuurtiisa kaga qiyaas qaado, calaa kulli shayin qadiir. War xalaal cuna, camal wanaagsan sameeya. Haddii rusushii sidaa lagu yiri, atbaacdiyay maxaad filaysaan? Atbaaca rusul. Xadiidkana waa kii ku timiyo, rasuulku waa kii lahaa sala Allahu alay wasalam: in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Wa in Allaha amara almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray Hee, bimaa amara bihi lmursaliin, rususha wuxuu amray. Faqaala, wuxuu ku yiri: yaa ayuha rusul, kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, inii bimaa tacmaluuna caliim. Sidaasuu rususha Ilaahay ku yidhi. Wa qaala, wuxuu kaloo muminiinta ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Muminiiney, waxaan idinku arsaaqnay ayibaada xalaasha cuna. Uma dakara rasuul sala allahu alay slam, wuxuu sheegay alrajul, nin buu ka warramay, yudiilu safar, safarkiisu dheer yahay, ashcar, boodhaysan, waxaan jeedaa basaasaysan, aqbar, boodhaysan, wa matcamuhu xaraam, wuxuu cunaya waa xaaraan, wamalbasuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabaya waa xaaraan, wamalbasuhu xaraam, kuwuu xidhan yahay waa xaaraan, waqudiya bilxaraam, xaraam buu soo cunay oo ku soo cunteeyey. Yamudu yadayhi, haddana Ilaah buu baryayaa, labada gacmood buu sidaa kor ugu taagaya ila samaa: yaa rabbi, yaa rabbi, ducaasuu le, Ilaahayo, Ilaahayo. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga aqbalaya? Fa annaa yustajaaba lahu waa xadiis saxiixa, waa in wada barano, aayadanaana lagu tafsiiraa. Rususha wixii la amray baa muuminiintana la amray: xalaal cuna, camal saalixana sameeya. Qofka ducada Ilaahay laga aqbalo aasaaskeeda waxaa ka mid a xalaal cunista. Walidaalika rususha taariikhdooda dib u raaca, dhammaantood xalaal waxaan ahayn may cuni jirin. Markaasaa Ilaahay wuxuu taa ka warramaya sharaa'icda markii laynoo sheegay. Wa ina haadihi, ay ismu ishaaruna diintuu ku dhacaya iyo millada. Wa ina haadihi ay millatu, diintii waa millat lislaam, milladan islaamku. Wa ina haadihi, tan oo ah millat lislaam, diintii islaamka, ummatukum ay millatukum, waa diintiinii, ummatan ay millatan, waa diin, waaxida keliya. Mid wal oo rasuulka ka mid a laa ilaaha ila Allah la faray. Wa ana rabbukum, ana rabbigiin baanahay, uluuhiyana anaa iska leh, cibaado keligii baa leh, fattaquun, iga baqa. Marka waxay dhahaan culimadu millada iyo diinta laba loo kala saarayaayo, waa furuuc iyo usuul. Rususha waa iskaga wada rasuul waliba laa ilaha illa Allah ku baaqaya, rasuul aan laa ilaha illa Allah ku baaqaya ma jiro. Walow furuucda haba ku kala duwanaadaan. Oo tusaale, waa inagii diyada soo maray, reer Bani Israa'iil qisaasun baa la amray, diyadii waa laga xarimay, halka nasaaradii diyadii la amray, axan jeeda cafiskii la amray, oo iyagana diye iyo qisaasba laga xarimay, halka islaamkiina loo jamciyey saddexdiiba: qisaastiina layna amray, diyadiina layna amray, cafiskiina layna amray. Saddexdiiba waa laynoo jamciyey, waa taysiir, waa inagii soo maray. Walow sharaa'icda furuucdeeda haba ku kala duwanaadaane, usuusha waa milla waaxida. Cal soo sheega diinta iyo rasuulka Alla diin ku soo diray ee laa ilaaha ila Allah waxaan ahayn ummadiisa ugu yeedhay ma jiro, ma jiro. Maanta waxaana nasaaradu inagu faahfaahinayaan saddex ilaah baa jira iyo laba, waxa weeyaan Ciise waa ilaah iyo waa ibnullahi, waxay odhanayaan Qur-aanka inooga warramay waa been aan waxba ka jirin. Markaasaa Ilaahay ka warramay ummadiisa u kala tegeen. Fataqatacuu, way qaybqaybsameen. Fataqatacuu, way qaybqaybiyeen, amrahum, arrinkoodii bay qaybiyeen, baynahum, dhexdoodii way iskhilaafeen. Kullu xisbin, koox walba, koox dhammaanteen, bimaa ladayhim ay biladii kii ladayhim ay cindahum, agtooda ahaaday, bay farixuuna, ku faraxsan yihiin. Yahuuddii waa firqad, nasaaradii waa firqad, nasaaradiiba haddana sii kala baxaysa, firaq bay sii noqonaysa, kiristankii baa sii kala baxaya, firaq bay soo baxanaya, bal qolo walba qolada kale bay gaalaysiinaysaa. Muslimiintuna waa kadaaliko, halkaasay marayaan, iyaguna iskhilaaafi doonaan. Laakiin insha Allah culamadu taa way ka warramaan. Marka la yidhi Yahuudi 71 bay noqotay, nasaarada 72 bay noqotay, idinkuna 73 bay noqon doontaa, kullukum fi naar ilaa waaxida. Oo waa maxay taasi yaa rasuul? Waa ta aniga asxaabtada ay ku sugan yihiin. Culamada kale waa Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhahdaayo, taasaa maanta khilaaf badan dadku geliyaa. Khilaafka maanta uga bixinayna muxaadaro gaara bay u taaban tahay. Waxay culamadu leeyahay waa wixii furuucda galaa, khilaafka maaha, asal maaha. Waxa Asalka gala caqiidada wixii gala oo masalan Jahmiye lasoo qabto, Muctasilo lasoo qabto, Khawaarij lasoo qabto iyo wixii la halmaa. Laakiin maanta haddaad adna Shaafici noqoto, adna Xambali noqoto, macnaheedu maaha Shaaficiguna inuu ictiqaado in Xambaligu naarta uu gelayo oo 71kii firqood aanu ka mid ahayn, ama oo kale Xambaliguna ictiqaado inuu Shaaficigu gelayo. Laa, markaa waxaa weeye wax alla wixii Ahlu Sunna ah ee saxaabada dariiqooda raacaya waa firqatu naajiya. Ilaahay haynaga yeelo. Kullu xisbin, xisbi dhammaantiin, bimaa ladayhim, ay biladii kii cindahum agtooda ahaaday, bay farixuuna ku faraxsan. Marka akhbaar idinka inagu faafaysa ay tahay inaan tasxiixinaa waxaa ka mid ah, adiguna ha iska dhigin Ahlu Sunna Waljamaaca, qeyrkaana ha ka dhigin maxay firaqu daala. Wuxuu qawaacid bay leedahay, culimada u daba fadhiiso. Ciddii firqu daala ku jirta waa macruufa, waa la yaqaana. Marka Khawaarij la yidhaha waa daala, waa la yaqaana. Ilaahayna subxana wa tacaala fadligeeda hayna siiyo, tawfiiqna hayna waafajiyo. Fadarhum, rasuulkii baa la hadlay, meen ka booda miya? Fataqatacuu amrahum baynahum zubar, halkaasaa ka tegay soo maha? Baaraka Allah, saasaa loo baahay. Fataqatacuu, way kala googoosteen, amrahum arrinkoodii, baynahum dhexdooda. Fataqatacuu, way googooyeen, amrahum arrinkoodii, baynahum dhexdooda, xaal ay yihiin zuburaa, ay firaqaa, kooxa kooxa iyo firqooyin ay yihiin, firqooyin iyo koox koox. Kul xisbin, xisbi dhammaantii, bimaa ladayhim, ay biladii kii ladayhim cindooda ahaaday, oo farixuuna ku faraxsan yihiin. Qayb qayb bay noqdeen, qayb waliba qayb ay qaybta kale dalaalinayso. Imaam culamadu waxay ka warramaan waa fara badan yihiin firqu daalaha iyo firqu hidaaya. Insha Allahu Iqtidaa Siraat Almustaqiimkii akhrista biidn Illah. Qaala tacaala, ila faqul fadarhum yaa rasuul Allah, daa ka tag, fadarhum daa, fii kamratihim, baadidooda iyo aqoon laawadooda gudihiisa ha ku haftaana daa. Fii kamratihim, jahaalada iyo baadida ay ku dhex jiraan ha ku haftaana daa, xataa xiin, ilaa xiin, ilaa muddo. Waa intuu jihaadka laga amriyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Qamrada waxaa la yidhahdaa biyaha qofka hafiya, oo imika badda haddaana dabaasha aqoonaad ku dhex dhacdo way ku hafinayaan. Marka ninkan muxuu ku dhex dhacay? Dadkan waxay ku dhex dhaceen balaa, baadi. Firaqan daallada la firaqu daalla la baadi bay sida biyaha loogu dhex galo u guuseen. Waxay dhex guuseen jahaalo iyo aqoon la'aan, cilmi la'aan. Iska daalabay. Waxaa leeyahay goormaa fadarhum ay shaqaynaysaa? Qofka markaa lagu sheegto ayaad u nasteexayso ay xujada ku oogto, khalaas, warkii wuu dhammaa. Laba mid madow weeye isaga u furan. Adigu fariintii gubadda tabliiq baa la dhaa, waad gaadhsiisay, xujadii waad ku oogtay. Inuu ku raaco oo Ilaahay hidaayo u qoro, iyo inuu ku raaci waayo halkiisii gowska uu ku adkaysto oo baadidiisii iyo jahligiisii ku adkaysto. Markaasaa laga iska daa. Fii qamratihim, baadida iyo aqoonta ha ku haftaani dah, ilaa inta Ilaahay uu amarka dambe kaa siinayo. Waana jihaadkii sida culimadu xataa xiin, ilaa muddo. Markaasaa iyagii laga hadlaya. Haye, talo maxaa inay baadidaa ku dhex jiraan oo ku adkaystaan iyo aqoon-la'aantaa ku adkaystaan maxaa sababaya? Su-aalaha soo socda baa inooga jawaabay, su-aashaasaa laga jawaabay oo fiirso. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, ma waxay u malaynayaan? Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annamaa, ay ana aladii kii, numiduhum aanu siinayno, bihi, damiirkana maadaad u celinaysaa, ismi mawsuul baad maada ka laqbaynaysaa. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annamaa, ay ana aladii kii, numiddu aanu u fidinayno, hum iyaga, bihi, ay bimaa maagaba aanu u fidinayno, oo min maalin, waa bayaan, oo min maalin xoola ah, oo banina carruur ah. Waxaan siinayne aan nicmo ku daldalayna xoolo iyo carruur ah, ma waxay moodayaan nusaaricu inaan usoo dedejinayno lahum eeyaga inaan usoo dedejinayno. Laamkana ilaa waad ka dhigi kartaa. Nusaaricu inaan usoo dedejinayno, lahum ay ilayhim, xaggooda aan usoo dedejinayno, fi lkhayraat, khayraat bay moodayeen minaan khayraat usoo dedejinayno, ridan mina, raalli aan ka nahay, iyo ikraaman lahum, maamuus aan maamuusayno. Ma waxay moodayaan waxaan nicmo ku daldalayno ee xoolayo carruur ah inaanu sharfayno bay moodayeen. Bal iska daa, may ismay dareensana ee laa yashcuruuna, ma dareensana. Bal iska daaya, laa yashcuruuna, ma dareensana, Annahaa istidraaj, inay seeta dheerayn tahay, waa makriga Ilaahay ka ugu adag baa. Walidaalika culamada salafka waxaa laga soo wariyey, haddaad aragto qof aan xanuunsanay oo caruur iska dhalay oo xooluhu u badanayaan oo caafimaadkiisa weligii aan dheg laga qabanay, macsida ku dhex jira, faclam annahu fii istidraaj, ogow inuu seeta dheerayn ku jiro. Waa loo seeta dheeraynaya. Makriga Ilaahay ka ugu daran waa kaa. Waayo mararka qaarkood dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku hanuunaan xanuun yaroo dhacay, xanuun yaroo qabta, inay toobad sabab ugu noqoto, musiibo yaroo lagu rida inay toobad sabab ugu noqoto. Laakiin nin waxbaba la taabsiin waayo waa istidraaj. Waa sida Ibliis. Ibliis ilaa maalinta caasiye Ilaah ilaa maanta dheg lagama qabto, ammaan buu iskaga jira. Walidaalika waxaa la dadka waxaa ugu liidaa macsi qof ku jira oo ammaan dareema, waxaana dadka ugu wanaagsan daaco qof ku jira oo khawf dareema, cabsi. Marka daaco iyo khawf way wada socdaan, waa wax ammaanan oo sharciga ku ammaanan. Macsi iyo ammaanna waa waxun inaad macsina ku jirto, ammaan aad gashood isdhigato oo aad soo noqon weydo. Markaas waxay moodayaan xoolahan iyo caruurtan iyo barwaaqadan aan ku shubayno inaan raalli kaga nahay. Laa, bal laa yashcuruun, ma dareensana inay arrintaasi tahay istidraaj iyo seeto dheer. Markii intaa la inoo tilmaamay ayaa qoladaa waa qolo aan Ilaahay raalli ka ahayn, godkii gaalnimay doorteen, godkii jaahilnimay doorteen, godkii baadibay doorteen. Ilaahayna wuu u seeta dheereeyey. Qofkii aan sidaa marin ee xaggaa kasoo horjeedkeeda maray ee cabsi iyo kulmiyey maxay daaco, waa xaalkiisu waa sidee? Waa kan aayadahan dhegeyso. Marka qaala tacaala, ilah wuxuu ina aladiina duulkii hum iyagu min khashyati rabbihim, rabbigood baqaha ay ka baqanayaan, mushfiquun ee khaa'ifuuna baqanayay, khashya ku sugay, haddana way sii baqanayaan. Waxay dhahaa khashyada culamadu waxay leeyihin waa maca tacdiim, waa khawfu maca tacdiim, Ilaahay bay ka baqanayaan iyagoo Ilaahay weyneynaya. Mushfaquna waa maxay? Waa khawf iyagoo daaca ku jira, khawf minahay Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa inay ka baqaan. Waa khawf maca tacdiim, waa khashya makrigii Ilaahay inay ka baqaan. Ina aladiina duulkii hum iyagu min khashyati rabbihim, rabbigood baqaha ay ka baqanayaan iyagoo Ilaahay weyneynaya oo maxaabiyo kalgacayl u weyneynaya, mushfiquuna Ilaahay haddana ka baqanaya, makrigiisa iyo istidraajkiisa ka baqanaya. Kow, ina u fiirso, ina ismna way qaadanaysaa, khabarna way qaadanaysaa. Ismu mawsuulka koowaad iyo wixii ka dambeeya isamkaasi waa isamkeygii, laakiin afar ismu mawsuul ayaa la isku xiraya. Ka koowaad waa aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ka labaad waa maxay? Waladiina waa kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna rumaynayay. Aayaadkuna labay ku noqonayaan, aayaat alkowniya wa aayaat sharciya, labadiiba waa lagu tafsiirayaa. Waladiina waa kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii, hadday kowni yihiin cirkiyo dhulkaa ka mida, hadday qadari yihiin, hadday sharci yihiin, aayaadkan aynu akhrisanaynaa ka mida, yu'minuuna way rumaynayaan. Labadiiba way rumaynayaan, aaya alqadariya iyo aaya maxay sharciya. Waa tii labaad markaa taasina. Tii saddexaad, waladiina waa kuwii hum iyagu birabbihim rabbigeed laa yushrikuun, shirki aan ula imanayn, tawxiid bay la imanayaan, shirkina way ka dheeraanayaan. Waa kii saddexaad. Kii afraad, waladiina waa kuwii yu'tuuna ay yuctuuna bixinayay, maa atow ay maa actow, waxay bixiyeen, maal iyo sadaqaa waxay bixiyeen bay bixinayaan, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu wajilatun ay baqanayso. Maxay la baqanayaan? Laa yutaqabala minhum, inaan laga aqbalin, sida xadiisu Caaisha tafsiirayo. Yaa Rasuul Allah, aayaddaa uu Ilaahay leeyahay wa quluubuhum wajila, maxay ma kuwii sinaystay ee waxaday ee waxaa sameeyeyba? Laa yaa binti samay, maaha, way salaad bay la yimaadeen, soom bay la yimaadeen, zakay la yimaadeen, waxaanay ka baqanayn in laga aqbali waayo. Waa daacana way ku jiraan, khoofna way wadaan. Maxay sidaa u yeelayaan ay la baqanayaan in laga aqbali waayo?
Annahum, laam baad u qadaraysa, laamul cilla la yidhaahdo. Annahum ay liannahum, maxaa yeelay iyagu, ilaa rabbihim, xagga Rabbigood, raajicuuna baa loo celinaya. Way ogsoon yihiin, way yaqiinsan yihiin inay dhimanayaan oo Ilaahay loo joojinayo. Liannahum, laam baad u qadaraysa, laamkana laamu tacliil baa la yidhaha. Annahum ay liannahum, maxaa yeelay iyagu, ilaa rabbihim, xagga Rabbigood, raajicuuna bay u laabanayaan. Wakaa afartaa markaad ina ku xidha, waa afar khabar. War baa Ilaahay ku siinaya qaaliya. Dadka Ilaahay jecel yahay ee kuwa ka soo horjeeda sifaadkanay leeyihin. Ta koowaad, aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, khabar ka dhig, ism ka dhig. Labo, waladiina hum biaayaati rabbihim yuuminuun. Saddex, waladiina hum biaayaati rabbihim laa yusrifuun. Taa afraad, waladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Intaasoo isku xidhan khabarkii halkuu dhacay? Halkanuu dhacay. Ulaa'ika almawsuufuun, kuwaa lagu soo sheegay. Ulaa'ika kuwaa, ina khabarkeeda halkaasoo dhacay. Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadkay u degdegayaan. Wahum iyaguna lahaa, ay lilkhayraati, ama laamkana sidii tii hore kale ilaa ka dhig, ay ila alkhayraati, khayraadka xaggeeda. Damiirkana qowlka raajixa ahi waa in khayraadka loo celiyo. Wahum iyagu lahaa, ay lilkhayraat, laamkana bimacnaa ilaa ka dhig, ay ila alkhayraati, khayraadka xaggiisa, saabiquuna bay u tartamayaan. Rag bay isleeyihiin hebel kaa dheeray, hebel kaa dheeray bay tartamayaan, khayraadkaasay tartamayaan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u daadegayaan. Wahum lahaa saabiquuna, ay ila alkhayraati bay saabiquuna u tartamayaan. Oo kuwa kala hore horena waynu soo sharaxno. Musaaracada waxaynu nidhi waa camalka saalixa ah oo aad samayso fii awali waqtihi, waqtigiisa ugu horeeya. Marka salaadii cisho aynu ku jiraa soo maaha, oo aynu sugayno, maqribna waynu ka soo baxnay. Fadli wuxuu ku jiraa inaad awala waqtiha salaadii cisho ay tukato, waa musaaraca taas. Cajalana waynu soo fasirno. Cajala maxaa la yidhaahdaa? Waa camalkii fiicnaa oo aad samayso qabla waqtihi. Haddaad tiraa imka salaaddii subax baan tukanaya, waxaa lagu leeyahay cajalka waa degdegtay, salaaddii subax waqtigeedii ma joogo, salaaddii subax waqtigeedii ma joogo. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa musaaraca. Qur-aankana in badan baa laynagu ammaanay: wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum, u degdega Ilaahay dembi dhaafkiisii. Kuwaana Ilaahay hayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waayahay, bal labadii fariiq isbarbar dhig. Qoladan wayna diideen, markaasaa fadarhum fii qamratihim. Qoladana way yeeleen, waana degdegeen. Maxaa sababaya markaa? Waxaa la amrayaa ma wax awoodooda ka baxsan baa? Oo qoladan ina diiday waxaynu amray wax daaqadoodii ka baxsan, qoladana waxay leeyihiin daaqadoodii ka baxsan. Maya. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: walaa nukallifu nafsan, nafna kuma kalifno, ilaa mooyaane wuscahaa, ay daaqatahaa. Kan diiday wuxuu awoodayaa u diiday, kan la yimina wuxuu awoodayuu fuliyey. Takliifka sharcigiihi dhammaantood way karayaan, way awoodayaan. Laa nukallifu, kuma kalifno, nafsan, nafna kuma kalifno, ilaa mooyaane wuscahaa, ay daaqataha. Kan diiday takliifkii sharciga ahaa buu diiday, kan fuliyeyna takliifkii sharciga ahaa buu fuliyey bixasabi daaqatihi. Markaasaa Ilaahay waladaynaa, ay wa cindanaa, agtayadana waxa ah kitaaban ba agtayada ah, yantiqu, ku hadli doona, bilxaqi ku hadli doona, wahum laa yudlamuun, iyagoo waxba qoran midna la dulmiyey. Kana camal xumaana oo uu sameeyey aanu samayn dusha laga saari maayo, kana xasano uu sameeyey laga nusqaami maayo. Ilaahay kuwa rabbaha inaga yeelo. Qolada horaa lagu noqonayaa. Waayo haddaba qoladan hadday takliif waxa la amray wax takliifkii ay awoodayaan yahay, maxaa qabsaday? Waxaana qabsaday Qur-aanku sida kugu qancinaya ee bal iska dhaaf baa la yidhi. Quluubuhum, kuwaa jeestay, quluubuhum, qalbiyaashoodu, fii qamratihim, ay fii qaflatin wa fii jahaalatin, moogani iyo jahaalay ku dhex sugan yihiin. Sida biyaha loogu hafto, jahaale iyo qaflay ku hafanayaan. Min haada, ay min haada alqur'aan, qur-aankan xaggiisii. Qur-aankii uma jeedaan, qaflay kaga jiraan. Qur-aankii uma jeedaan, jahli bay kaga jiraan. Walahum, waxaana u sugan, acmaalun, camallaa u sugan, Min duuni daalika, kaa la idiin soo sheegay ka sokeeya, hum iyaguna lahaa caamiluun, acmaashaas ay qaban doonaan oo Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa ka mid aho. Maanta camal baynu qabanaynaa, berri waxaynu qaban doono ma ogsoonin, qaybkay ka mid tahay. Waxaase jira camal aynu qaban doono soo socda. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalu, camallaa u sugnaaday, min duuni daalika, kaa kale aan soo sheegnay ka sokeeya, hum iyaguna lahaa acmaasha caamiluuna ay qaban doonaan. Ilahay baa kula xisaabtami doonaa. Xataa idaa akhadnaa mutrafiin, sida qafladaa uga jeedaan ee Qur-aanka uga jeedaan, ee sharciga uga jeedaan, ee hanuunka uga jeedaan, ee ay ku hafanayaan baadi iyo jahli ay ku hafanayaan, ayaa maxaa qabanaysa? Dhab gacanta Ilaahay. Xataa idaa akhadnaa, xataada ibtidaa'iyaa la yidhaahdaa, xataa idaa akhadnaa, ilaa aanu ka qabannay, mutrafiihim, kuwii mutanacimiihim, kuwii nicmaysanayay ee jiifka wax ku jaqeeyey, waa qoladii la yidhi: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin, bilcadaab, cadaab aan ku qabanay. Idaa hum, isagoo iyagiyo si kedisa ah, yaj'aruuna, qaylinaayo, qayshanaya: na soo gaadhaa, war cadaabka naga qabtaay. Markaasaa la odhanaya istihzaa'an wa tahakuman, iyadoo lagu jeesjeesay: laa taj'aruu lyowm, maanta ha qayshanina, maanta qayladhaan ha dirsanina. Laa taj'aruu, ha qayshanina, alyowma, maanta, inakum, idinku, minaa, xagga yaga, laa tunsaruun, nalooga qiihiilin maayo. Cid Ilaahay ka sokayso maanta wax idinka celisa ma jirto. Cadaabkaasi aqwaal baa ku jirta, laakiin qowlka aynu raajixinayno waqtigaa iska kooban waxa weeyaan waa cadaab alaakhira biidn illah. Waayo cadaabku marna adduunyadu ku yimaadaa, marna aakhiru ku yimaadaa. Tafsiirka culimada muxaqiqiinta badidiisu, Imaam Shanqiidi Adwaa Bayaanka ka raajaca, kaasuu inoo tarjiixinayaa, a'imo kalena saasay inoo tarjiixinayaan, kaasaynu qaadanaynaa cadaabkaasi inuu yahay kii aakhiro. Kan adduunya waa iska basiido, kolley uu dhimanay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi isagoo lagu jeesjeesayo: qad kaanat, waxay ahayd, aayaatii, aayaadkaygu waxay ahaayeen, tutla calaykum, korkiina mid lagu aqriyo, fa kuntum, waxaa ahaydeen, calaa acqaabikum, cirbihiina, tankisuuna, qaar dib u gurta. Waxaa la yidhahdaa jeesigaa kala xunxun, icraab baa la yidhahdaa jeesi. Jeesigu wuu kala xun yahay. Waxa ugu xun baa la yidhi qofka qahqarada dib u gurta, isagoo kugu soo jeeda aad ku tira: waa Ilaahay ka boqo, yaa dib u soco, dib u soco, kaa carab uu kaa cararaya. Tankisu, nakasa calaa caqibay, cirbuhu dib u noqonaya, kaamuu sii jeesanoo dhabarka kuugu jeeday, isagoo foolka kugu soo jeedinaya buu dib u guranaya. Waxaa la yidhahdaa waa aqbaxul icraab, jeesiga koogu xun. Marka aayadani ku aqriyo dib baa u guratay, dib gurasha samaysay, dib gurasha ayaa samaysay. Maxaa dib ugu guranaysa? Maxaa dib ugu guranayseen? Xaala kownikum aad tihiin mustakbiriina, qaar kibraya. Bihi, damiirkaasaa markaa saddex qowl ku jira. Bihi in damiirka aynu celino Maka, mustakbiriina xaal aad tihiin qaar ku kibraya, bihi ay bimaka, ama aynu celino bilkacba, bilkacbati alxaraam, ama aynu celino bilqur'aan, aynu celino ima aynu celino rasuulka. Intaba waa muxtamal. Xaal aad tihiin mustakbiriina qaar kagsantaagaya, bihi ay bilqur'aan, xaal aad tihiin mustakbiriina qaar ku kibraya, bilxaram, xaramkii qaar ku kibraya, xaal aad tihiin mustakbiriina qaar ka santaagaya, bihi ay birasuul. Saddexdaba waa muxtamal. Rasuulka saamiran xaal aad tihiin waa xaal laba, xaal aad tihiin saamiran qaar soo jeedaya. Marka waxaa la mushrikiinta marka Kacbada gacanta ku hayayo habeenkii bay kusoo jeedaanoo, weliba khaasatan marka dayaxa tay, sida habeenada dayaxa oo kale ayay soo jeedaan iyagoo Kacbadii mushrikiina. Tahjuruun, laba tafsiirba, xaal aad tihiin tahjuruun, Qur-aankii baad ka hijroonaysaan, waa yani waad goynaysaan, ama xaal aad tihiin tahjuruun qaar ku hadlaya wax dadka waalaan ku hadlaan, hadal xunxun oo dadka waalaan ku hadlaan. Qur-aankii bay leeyihin waa shicir, waa sixir. Rasuulkii bay leeyihin waa saaxir. Qur-aankii bay leeyihin waa shicir. Rasuulkii bay leeyihin waa shaacir. Habeen oo dhan way soo jeedaan Kacbada, waana buqcaddii dhulka ugu qaalisanay. Markaas marka ninka sidaa ku dhinta aakhiro waxaasaa sugaya, saasaad ku sugnaydeen baa Ilaahay, saasaa xaaladihiin ahaye. Kuntum mustakbiriin, mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun, ciyaadu billah, Ilahay baa laga magan galay. Waayo su-aashii baa jawaabteedii helay, garanay qafladaasi. Haddaba maxaa sababaya afartan shay?
Afar, shan shay baa lagu sheegayaa. Shantaas shay insha Allah waynu israacinaynaa ilaa aayadda 74aad, waynu ka faa'iidaysanaynaa fursadda, waayo intaasi waxay nagaga xiran jawaabtii. Qaala tacaala, wuxuu ihi, waa su-aasha koowaad: afalam yadabbaruu, wartada miyaanay u fiirfiirsan, alqawla ay alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirfiirsan oo aanay ku tadabburin? Am jaa'ahum, mise waxaa u yimi, amase bal iska dhaafe, ay ajaa'ahum, rasuulkuma wuxuu ula yimi, maa lam ya'ti, waxaanay la iman, aabaa'ahum alawaliin, aabbayaashoodii hore. Waa laba halkaasi. Am bal iska dhaafee, lam yacrifuu, ay lam yacrifuu, may garan miyaa? Lam yacrifuu, may garan miyaa, rasuulahum, rasuulkoodii Maxamed ahaa sala Allahu calay wasalam may garan miyaa? Fahum iyaguna lahu ay lirasuuli, rasuulka ayay munkiruuna, diidan yihiin. Mataasa waa tii saddex. Am yaquuluuna, waa tii afraad. Bal iska dhaafe, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi, rasuulka waxaa ku sugan, jinnatun, waali. Damiirkana rasuulkaad celinaysaa. Bihi, rasuulka waxaa ku sugan, jinnatun, waali, oo uu iska hadlayaayo risaaladan uu sheeganayo waali baa ka keenaysa. Afartaa waa tee. Qur-aankii may ku tadaburinayaan? Rasuulka ma waxaan aabbayaasha loo iman baa u yimi ayuu ula yimi miyaa? Ma waxaanay garanayn rasuulka miyaa oo ay diideen, mise waali bay ku xukumeen? Markaasaa Ilahay bal iska dhaafe, jaaahum, wuxuu ula yimi, bilxaqi, xaq buu ula yimi, waa qur-aanka iyo waxyiga ayuu ula yimi. Wa akharuhum, badankoodna, lilxaqi, xaqaasay, kaarihuuna, diidan yihiin. Jawaabta afraad waxay inoogu iman doontaa, dhextaal baa la geliyey, am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayr bay su-aasha shanaad kuugu iman doontaa. Afartaasi waa tee. Koob, horta qur-aanka kumay tadaburin, way cadda. Waa laba, rasuulkuna ulama iman waxaana beebado rasuulkii koowaada iyaga u yimaada, rasuulshii hore ummadii kale u iman jirtay. Ta saddexaad ee ah, rasuulka may aqoon miyaa? Bal way yaqaaneenoo labada wasfi ee risaalada lafdhabarka u ah ayay u bixiyeen. Maxamed waxay u bixiyeen intaan loo waxyoonin assaadiqu alamiin. Markuu saadiq alamiin u yimi yii rasuul baan ahaynaa, beenaalay ku xukumeen, khiyaanay ku xukumeen. Taasina ma jirto oo waa been meesha ka baxa. Dee rasuullahi Maxamed mana waale, waa acqalu naasi, waa dadka ka ugu caqli fiican. Mushkiladdu marka maxay noqotay? Waxay noqotay jawaabtii: bal jaaahum bilxaqi wa akharuhum lilxaqi kaarihuun. Xaqi bay diidayin. Rasuulku ma waala, asalkiisi way og yihiin, saadiqul amiin buu ahaa, aabbayaashan hortii rasuul iyagana uma iman, qur-aankana kumay tadaburin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa waxyigan inuu yahay nicmo, nicmo. Baaraka Allah fiikum. In badan waynu ku celcelinaa, wallahi nicmada halkeeda weli ma dhig, maynaan dhigin. Saxaabada qura qur-aanka halkiisii dhigtay, waanaynu ka soo sheekeynay asbaabtay nasriga ku heleen, sida qur-aankan halkiisa u dhigeen. Ummaddii caalamka oo dhan muddo yar bay ku qabsadeen. Fataxuu lquluub walaqaaliin bifadli illah. Bal u fiirsan marka halkan. Qaala tacaala, yaa walow itabaca, hadduu raaci lahaa, alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, waxay naftoodu jeceshay, wax Ilaaha soo dejinaya hadduu noqon lahaa waxay iyagu doonayaan ma aha ila sharcigu waa gaar, waxaad jeceshay maaha sharciga. Lafasadat isamaawaatu, samaawaatku way fasaadi lahaayeen, waalardu way fasaadi lahaa, waman fiihinna, iyo ciddii ku suganba way fasaadi lahayd. Walow itabaca, hadduu raaci lahaa, alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, hawadoodu, waxay iyagu doonayaan, shirki bay doonayaan, wax allaala waxay rabaan hadduu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu, samaawaatku waa fasaadi lahaa, waalardu, ardada way fasahaadi lahaa, waman fiihinna, iyo wixii ku dhex suganba way fasahaadi lahaa. Bal iska dhaaf, ataynaahum, waxaanu u keenay, waanay garanayne, bidikrihim ay bisharafihim, waxyi sharaftooda ku jirto, kitaab sharaftooda ku jirto, kitaab cizigooda ku jiro. Bal iska dhaaf, ataynaahum, waxaanu u keenay, bidikrihim, wixii sharaftooda ku sugnayd baanu u keenay. Fahum iyaguna can dikrihim, sharaftoodii, mucriduuna, bay ka jeesanayaan. Waa ummatul islaam saasay maanta tahay. Markaynu qur-aanka ka jeesanay, dee dillinimaynu ku dhacnay, sharafta ka jeesanay, sharaftoodii bay ka jeesanayaan. Waa su-aashii shanaad wata marka. Am tas'aluhum, bal iska dhaaf, ay atas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, kharjan, Kharash Soomaaliga waa kharash un baynu nahay, jiimkun baynu shiin ka dhignaa. Luqadeenana jiimkeenu sifatu tafashi buu leeyahayo. Reer waqooyigeena calaamadaha laynagu yaqaano waxa kamid markaynu Qur-aanka aqriyayno inaynu jiimka shiin ka dhigno. Kharaj iyo kharash waa isku mid. Innaga xaggeena kharash iyo kharaj, jiimkun baynu shiin ka dhigno. Am tas'aluhum, bal iska dhaaf, ay atas'aluhum, waxaad weydiisanaysaa kharjan ay kharasha, maxoolaad weydiisanaysa, xoogaa jeebka risiqa. Fakharaaju rabbika, Rabbigaa risiqiisa baa khayrun kaaga khayr badan, iyo ajarka Alla ku siinayo baa in yaroo shilima ah ood weydiisato kaaga khayr badan. Wahuwa khayru raasiqiin, Ilaahayna cid wax arsaaqda ka u khayr badan weeye. Dacwaduna waxay ku khayr badan tahay bilaashka ayay ku khayr badan tahay, oo marka dacwada bilaash laga dhigo way faaftaa, marka lacag laga dhigtana ma faafto. Waa waxa maanta inaga haysta macaamilo marka wada lacag noqdee waxba soo saari waaye. Wa inaka adiguna latadcuuhu, waxaad ugu yeedhaysaa, ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirati daarta dambana can siraadi jidkaasay lanaakibuuna ka baray. Ilaa jidka toosan lagu hanuuniyo. Wallahu aclam, sala allahu ala.